Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan, ise walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Waadna ku mahadsantihiin, daawadayaal, sida quraxda badan aad u soo booqataan iyo sida quraxda badan ee markaasi aad u daawataan barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay Shabeelle Channel. Adiga hadda daawanahayana waad ku mahadsan tahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamij aad u xiiso badan oo aan ku soo qaadan doono, daawadayaal. Daawade, maxaa aad kala socotaa haweenka dunida ugu taajirsan? Sideena halkaasi ay ku gaareen? Waa kuwee haweenka dunida ugu taajirsan ayaad is leedahay? Aan ku bilaabay ninka ugu taajirsan dunida iyo xaaskiisa oo furiin ku heshiiyey ayaa keentay in ay Mrs Mackenzie ku biirto liiska haweenka dunida ugu taajirsan. Mulkiilaha shirkadda caanka ee Amazon, Mr Jeff Bezos, iyo xaaskiisa Mrs Mackenzie waxay ku heshiiyeen inay isfuraan, islamarkaana ay haweeneydan shirkadda ay ku yeelato saami dhan 4% oo lacag ahaan noqonayso 35.6 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo u dhiganta 27 bilyan oo geniga. Haddaba hantida ay haweeneydaasi furiinka ku heshay ayaa waxa ay ka dhigaysaa haweeneyda saddexaad ee dunida ugu taajirsan iyo qofka 24aad ee dunida ugu taajirsan. Aan ku bilaaba haweeneyda koowaad aan ku soo qaadanayno ee ugu taajirsan dunida waa Francoise Bettencourt Meyers. Hantida ay leedahay haweeneydaasi ee Francoise ayaa lagu sheegay 49.4 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxayna dunida kaga jirtaa kaalinta 15aad ee dadka dunida ugu taajirsan. Haddaba daawade, maxaad kala socotaa haweeneydaasi Francoise? Shirkadda Faransiiska laga leeyahay ee soo saarta waxyaabaha timaha lagu qurxiyo ee la yidhahdo L'Oreal, iyada iyo qoyskeeda waxa ay ku leeyihiin, sida la sheegay, saami dhan 33%. Haweeneydan oo da'deeda lagu qiyaasay 65 jir waxay hantida ugu badan ay ka dhaxashay, sida la sheegay, hooyadeed oo ku dhimatay da'da 94 sano jir, waxayna dhimatay sanadkii 2017-ka bishii Sebteembar. Sidoo kale Mrs Bettencourt Meyers waa haweeney waxbarasho heer sare ka gaartay, waxayna qortay buugaag aad u tiro badan sida buugga Greek Gods iyo Jewish Christian Relation. Kaalinta labaad waxaa soo gashay haweeneyda la yidhahdo Alice Walton. Hantida ay leedahay Alice Walton ayaa lagu qiyaasay 44.4 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxayna dunida kaga jirtaa kaalinta 17aad ee dadka dunida ugu taajirsan. Haddaba daawade, waa tuma Alice Walton? Haweeneydan da'deedu waxaa lagu qiyaasay 69 sano jir. Waa gabadha keliya ee uu dhalay mulkiilaha subermarketka Maraykanka ugu weyn ee la yidhaahdo Walmart. Kaalinta saddexaad waxaa soo gashay Mackenzie Bezos. Hantida ay leedahay haweeneydaasi ayaa la sheegay inay tahay 35.6 bilyan, lacagtaasi oo ah saamiga ay furiinka ku heshay oo ay markaasi ku yeelanayso shirkadda weyn ee Amazon. Haddaba daawade, waa tuma haweeneydaasi aan ka sheekeynin? Haweeneydan da'deedu waa 48 sano jir oo afar carruur ah u dhashay mulkiilaha Amazon oo ay isguursadeen sanadkii markuu ahaa 1993-kii, waxayna ku kulmeen goob ay ka wada shaqaynayeen. Mackenzie Bezos oo ka soo jeeda gobolka California waxay shirkadda Amazon ugu shaqaynaysay xirfadda xisaabaadka, waxayna qortay buugaag caan ah, sidoo kalena waxay heer sare ka gaartay waxbarashada. Jacqueline Mars waa haweeneyda afraad ee aan ka sheekaynayna ee dunida ugu taajirsan. Haweeneydan Jacqueline waxa ay hanti ahaan leedahay 23.9 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxayna taajirnimada adduunka ay kaga jirtaa kaalinta 33aad. Haddaba daawade, waa tuma haweenadaasi aan ka hadlaynay ee Jacqueline Mars? Haweeneydan da'deedu waxaa lagu sheegay 79 sano jir, waxayna leedahay shirkadda caanka ee Mars, waxayna shirkaddaasi dhaxalhaan ay ka soo gaartay, sida la sheegay, awowgeed oo aasaasay sannadii 1911-kii. Ay qoyskeeda leeyihiin ayay 20 sano shaqaale ka ahayd, waxaana shirkadda Mars lagu yaqaana inay tahay warshadda ugu weyn ee soo saarta cunooyinka xayawaanada.
Yan Huyan waa haweeneyda shanaad ee dunida ugu taajirsan aan ka sheekeynayno. Hantida ay leedahay waxaa lagu qiyaasay inay tahay 22.1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waa haweeneyda dalka Shiinaha ugu taajirsan, dunidana waxay ka soo gashay kaalinta 42aad dadka dunida ugu taajirsan. Haddaba daawade, waa tuma Yan Huyan? Haweeneydan waxay da'deedu tahay 37 sano jir, waxayna leedahay mid ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ugu horreeya ee dalkaasi Shiinaha, sida ay boggeeda ku qortay shirkadeeda dhismaha ee la yidhaahdo Country Garden. Waxay sanadkii 2016-ka shirkadaha dhismaha waxay ka gashay kaalinta saddexaad. Yan Huyan waxay ka qalanjabisay, sida la sheegay, jaamacadda Ohio State University ee dalka Maraykanka. 57% saamiga shirkaddu waxa ay ka dhaxashay, sida la sheegay, aabaheed. Susan Klatten waa haweeneyda lixaad ee dunida ugu taajirsan aan ka sheekeynayno. Susan waxay leedahay ama hantideeda lagu qiyaasay 21 bilyan oo doolarka Maraykanka. Liiska dadka dunida taajirka ah waxay ka soo gashay kaalinta 46aad. Haddaba daawade, waa tubaa Susan Klatten? Haweeneydan da'deedu ayaa lagu qiyaasay 56 sano jir, waxayna u dhalatay dalka Jarmalka. Taajiriinta Yurub waxay kaga jirtaa kaalinta labaad, waxayna hantida ugu badan ka samaysay daawooyinka iyo qalabka baabuurta ay soo saarto. Shirkadda daawooyinka 50% waxay ka dhaxashay waalidiinteeda, halka ay iyada iyo sidoo kale walaalkeed ay shirkadda baabuurta ee caanka ee BMW ay ku leeyihiin saami dhan 50%, waxayna si gaar ah u leedahay shirkado kaleoo aad u tiro badan. Lawrence Powell Jobs waa haweeneyda toddobaad ee kaalin toddobaad ka soo gashay dadka dunida ugu taajirsan. Haweeneydan hantideedu waxay tahay 18.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Taajiriinta dunidana waxay ka soo gashay kaalinta 54aad. Haddaba waa tuma Lawrence Powell Jobs? Haweeneydan waxay qoyskeeda ka dhaxashay saami dhan 20 bilyan shirkadda Apple iyo sidoo kale Disney marka uu ninkeeda geeriyooday. Haweeneydan oo da'deedu lagu sheegay 55 sano jir waxay qayb ka mid ah hantideeda ay ku maalgelisay warbaahinta, iyadoo saamiga ugu weyn ku leh wargeyska caanka ee Atlantic, waxayna sidoo kale dhaqaale ku taageertaa hay-ado samafal ah oo ay ka mid yihiin Mother Jones iyo sidoo kale ProPublica. Waxay sidoo kale dhaqaalaha ku taageertaa sanduuqa samafalka ee adduunka ee la yidhahdo Emerson Collective, waxayna sidoo kale ka shaqaysaa arrimaha muhaajiriinta iyo horumarinta waxbarashada. Haweeneydan Lawrence Powell Jobs ayaa bishii May 2016-ka guri lix qol ka kooban oo ka soo horjeeda buundada weyn ee Golden Gate Bridge oo ku yaalla gobolka San Francisco ee Maraykanka ayay iibsatay. Haddaba daawade, toddobadaasi haween ee dunida ugu taajirsan midee adigu ku cajab gelisay? Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad ugu reebi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daabashada, la socodka iyo barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Intaan xogtan xog la mid aan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.